أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan biidni illaahi tacaalaa caawa isku baraarujinaynaa afar magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah, macnahooda iyo sida ay tahay addoonku inuu uga faa'iidaysto, Ilaahay ugu caabudo subxaanahu wa tacaala. Magacyadaasoo kale ah Alsamiic, Albasiir, Alcaliim iyo Alraqiib. Magaca Ilaahay oo weyn, asmaada Ilaahay iyo sifaaddiisa, asmaada Ilaahay iyo sifaaddiisa qofku macaanidooda inuu fahmo waa fiqiga ugu weyne addoonku uu ku liibaano, waana waxyaalaha addoommada Ilaahay ee saalixiintaa ay u kala hormari jireen kuna dadaali jireen. Addoommadu intay adduunka joogaan Ilaahay arki mayaan. Culummada muslimiintu waxay yidhaahdeen, marka laga reebo nabiga sala allahu calayhi wasalama, inta kale banu aadamka qof oo asagoo soo jeeda arkay ummaddan kuma jiro. Soo jeed ru'yo lagama hadla. Nabiga unbay isku khilaafeen culummadu, habeenkii la dheelmiyey ma arkay oo soo jeed ma ku arkay mase kuma arkin. Ayadana qowlka raajixa ah ee jamaahiiru ahlisunna waljamaaca ay mareen waa inuusan arag oo uusan indhihiisa ku arag, laakiin qalbiga uu ka arkay. Maadaama addoommadu aysan Ilaahay arag, ayna inay caabudaanna doonayaan, waxa ay ku yaqaaniin Ilaahay waa asmaadiisa iyo sifaaddiisa. Saas daraaddeeda cilmi ka fadli badanu ma jiro inaad barato asmaada Ilaahay iyo sifaadda Alle, sababtoo ah culummadu waxay yidhahdaan cilmiga fadligiisu wuxuu ku xidhan yahay macluumaadka aad baranaydo, macluumka aad baranaydo, kan la baranayuu ku xidhan yahay. Asmaada Ilaahay iyo sifaadda Allena waxaa lagu baranaya waa Allah. Saas darteeda ismullaahi inaad barato waa fiqhul akbar, waa fiqiga weyn. Magacyada markaa Asamiic iyo Albasiir inta badan Qur'aanka iyagoo isla xiriira yimaadaan meelo badan. Asamiic, Albasiir. Magaca Ilaahay oo weyn oo ah Asamiic 50 meelood wax ku dhowuu Qur'aanka ku soo arooray, weliba qaybo ka midoo badanna ay weliba la xidhiirto Albasiir, mararka gobolna Alcaliim. Waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala suuratulmujaadala, Ilaah uu yidhi: qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allaahi wallaahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa maqlay gabadhii nabiga la doodayday. Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaahay waa maqlaa gabadha kula doodaydoo ninkeeda arrintiisa kaala doodayday oo Ilaahayna dhibkeeda u sheeganaysay. Ilaahay waa maqlaa nabiga suuban sala allahu calay wasalam iyo gabadhaas hadalka isku celcelinta, su'aasha iyo jawaabta aad dhaafsanaydeen. Maxaa yeelay Allah waa samiic basiir ah. Wax kastoo la maqlo sawda waa maqlaa, mubsaraadda wax alla wixii la arkana waa arkaa, wax ka qarsoonu ma jiraan. Suuratu Shuraana Ilaah wuxuu ihi: laysa ka mithli shay'un, alloo kale shay ma ahan, wa huwa asamiicu albasiir, waana midka maqalka badanoo wax kasta isagu arka, wax kastana maqla. Suuratulbaqara Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam.
iyo Nabiyullaahi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen oo aas-aaska dhigayeen, ducadoodii inay yidhahdeen: "Rabbanaa taqabal minna innaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahay owna aqbal oo camalkaan samaynayna naga aqbal, adigu waxaa tahay aqwaasha iyo ducooyinka iyo wax kastaba mid maqal badan, mid cilmi badan, oo niyada iyo waxa qarsoon iyo acmaasha daahirka isku si u ogna waa tahay. Caaisha bint Abibakar Sidiiq radiallaahu canha, Imaam Axmed iyo kayrkii sanadkooda waxay uga wariyeen inay tidhi: "Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat." Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, maqalkiisu sawdyaalkoo dhan uu gaaray. Waxay tidhi: "Laqad jaa'at almujaadilatu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama tukallimuhu wa ana fii naaxiyati albeyt." Gabadhii nabiga la doodayday oo kala doodayday zawjkeeda arrinka ku saabsan ee ay ku soo degtay "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah." Gabadhaas markay nabiga la doodayday sala allahu calay wasalam, anugu nabiga gurigiisa, gurigaas dhinaciisan ku sugnaay tidhi, gurigan wax ka joogay. Wa maca daalika hadalkeeda ma maqlayno, qaybaa i dhaafayey. Ayadoo sidaaseeda Ilaahay wuxuu soo dejiyey: "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallaahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir." Waxay tidhi Caaisho: "Tabaaraka aladii wasica samcuhu kulla shay." Waxaa qayrkiisu batay Ilaaha samcigiisu wada gaaray ashyaada dhammaan oo wax uusan maqlayn aysan jirin. Isimkaas marka macnihiisu wuxuu yahay wax kastaba Ilaahay inuu maqlayo subxaanahu wa tacaala. Haddii jinni iyo insi dhammaan awalkooda iyo aakhirkooda meel bannaan ay istaagaan, hal laxdo, ilbiriqsi isku mar dhammaan ay Ilaahay baryaan, baahidooda ay u bandhigtaan, mid kastaana lahjadiisa iyo luqadiisa uu ku dhawaaqo, dhammaan waa maqlayaa. Sawd sawd uga darmayaa ma jiro, luqa luqa uga darmaysaa ma jirto, xaajo mid sheeganayo baahi iyo midka kale baahidiisuna ma iskaga darmayaan. Waana sida uu Ilaahay ku caddeeyey xadiisulqudsigii Imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray ee Abidar uu nabiga ka wariyey, nabiguna Rabbulcaalamiin uu ka wariyey, oo Rabbulcaalamiin uu yidhi: "Yaa cibaadii, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasaaluunii wa acdaytu kulla insaanin mas'alatahu maa naqasa dalika mima cindii shay'a ilaa kamaa yanqusu lmikhyadu idaa udkhila albaxr." Wuxuu Ilaahay yidhi: addoommadaydiiyo kiinni idinkugu horreeyey iyo kiinni idinkugu dambeeyey, insigiinna iyo jinnigiinna meel bannaan hadday istaagi lahaayeen oo kadibna ay weydiistaanoo mid walba baahidiisa u sheegto, mid walbana aan siiyo waxa uu weydiistay, mulkiga iyo waxa aniga agtayda ku sugan waxba kama nuqsaamiyeen, sida baddaba haddii cirbad la geliyo aysan waxba uga nuqsaaminayn. Addoonka marka muuminka ah ee Ilaahi weynaa wax walba inuu maqlayo aamina, waxuu magacaas ugu cibaadaysanayaa oo laga rabaa inuu ugu cibaadaysto waxay tahay, maadaama uu aamino caqiidadiisii ay noqotay wax kastood ku dhawaaqdo Ilaah waa maqlayaa, inaysan ka soo fulin wax qowl ah oo Ilaahay carageliya. Waxa Ilaahay raalliga uga noqonayana uu badsado aqwaasha, aad uu u badsado iyo adkaaraha. Taasuna waxay keenaydaa qofkii addoon daakir ah, lisaankiisu dhowrsan yahay inuu noqdo. Waxa naarta dadka geliyaana waa lisaanka fasahaada. Waxaa Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, aayaadkii lagu soo dejiyena Ilaahay noogu caddeeyey, gaalada waxyaalaha fasahaadiyey waxaa ka mid ah in aysan aaminin wax walba Alla ku dhawaaqayo, wax walba oo ay ku dhawaaqayaan Allah inuu maqla. Wax walba oo ay ku dhawaaqayaan amay samaynayaan Allah inuu maqla maysan aaminin. In caqiidadaas ka xumaatay oo magacii Allo Assamiicaha macnihiisii aysan caqiidayn, waxaa ka dhashay acmaal xunxun oo faasid ah. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi: "Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum Balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Ma waxay u malaynayaan gaaladu inaanaan maqlayn hadalkay siraysanayaan iyo faqa ama koodka ama shawrka marka ay meel cidlaanta tagaan si gaara wax iskugu sheegayaan inaanaan maqlayn? Ma saasay u maleeyeen? Maya, waa maqlaynaa, weliba malaa'igteennina waa la joogtaa, waa qoraysaa. Addoonka haddii magacaas alle macnihiisa uusan aaminin oo caqiidadii assamiic ay ka xumaato, waxaa ka dhasha acmaal xunxun inuu ku dhiirrado, waajibaadka alla dayaco, muxaramaadkana ku dhiirrado. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Cabdullaahi ibn Mascuuda wuxuu yidhi: Kacbada agteeda waxaa iskugu yimid laba nin oo reer Quraysheeda iyo nin reer Thaqiif ah, amase laba nin oo reer Thaqiifa iyo nin Qurayshiya, saddexay ahaayeen, laakiin labada dhinacay ka soo jeedeenaan shaku raawi ah. Marka wuxuu ku tilmaamay dad murugo iyo welwel aakhiradu ku hayday, aakhirada aad uga fakera inaysan ahayn. Wuxuu yidhi: kathiirun shaxmu butuunihim qaliilatun fiqhu quluubihim. Waxay nimankaa tilmaantoodu ahayd niman calooshooda xayru buuxiday oo aad u naaxay, fiqiga quluubtooduna uu yar yahay. Midaa hadlo wuxuu ku yidhi: atarawna ana Allaaha yasmacu maa naquulu? Ma waxaad aaminsan tihiin Allah inuu maqlayo waxaan ku hadlayno? Kii kalaa wuxuu yidhi: yasmacu in jaharnaa walaa yasmacu in akhfaynaa. Kii kale wuxuu yidhi: haddaan la jaharno haa waana maqlaya, laakiin haddaan qarsanno nama maqlayo. Kii kalea wuxuu yidhi: in kaana yasmacu in jaharnaa fa innahu yasmacu in idaa akhfaynaa. Hadduuna maqlayo markaan la jaharno oo qof walbaaba meesha uu joogo uu ka maqlayo, waana maqlayaa markaan qarsannana. Markaasay soo degtay aayadda suuratu Fusilat: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kasiira mima tacmaluun. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aakhiro waxaa lagu leeyahay kuwii markay adduunka joogeen aan xisaabtamin oo aqwaasha ka soo fulayda iyo afcaasha ay samaynayaan in Rabbi daalacanayo aan ku xisaabtamin oo meel wax u dhigan. Waxaa la dhihi doonaa: ma aadnan ahayn adduunka markaad joogteen inaad iska qaridaan inay idinku markhaati furaan maqalkiinna iyo araggiinna iyo maqaaradiinna, laakiin waxaadba malaydeen Allah inuusan ogeyn wax badanood samaynaydaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala gaalada waxa halaagayna middaas weeye: magacii Alloo Assamiic ahaa, magacii Alloo Alcaliim ahaa, magaca Alloo Albasiira, taasaysan si dhaba u rumayn. Wax badanoy samaynayaan Allah inuu maqlaa, inuu arkaa, inuu og yahay kuma xisaabtamin. Ilaah wuxuu yidhi: wadaalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum fa asbaxtum min alkhaasiriin. Malahaas waa malaha aad Rabbigiin ka malaydeen, waa midka idin halaagay. Inuusan wax aad samaynaydaan wada maqlayn, wada arkayn, wada ogayn, malahaasu waa midka idin halaagay. Sidaas darteedaad uga mid noqoteen dadka khasaaray. Addoonkii mar walba aan xisaabtamin oo Ilaahay aqwaashiisa inuu maqlayo qalbigiisa aan ka caqiidayn, kadibna aqwaasha aan iska kala fiirin oo mid uu Ilaahay agtiisa wanaag uga gaarayana aan badsan, kan Ilaahay agtiisa caradu ka dhalanaydana aan ka joogin, addoonkaas way midka khasaara. Saas darteeda nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, annaasixu alamiin, wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii marka Ilaahay rumaysan oo og in Ilaahay maqlayo, arkayo, daalacanayo, la socdo arrimihiisa, markuu hadlaa khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Marka magacaas alle oo assamiic ah, Ilaahay marka loo tiirinayo laba macno ayuu mid ku yimaadaa. Wax kastaba Alla waa maqla waa ku yimaadaa. Marna wuxuu ku yimaadaa Ilaahay baryada waa aqbala, oo ina Rabbi la samiicu ducaa macnaheedu waxay tahay Rabbigay ducada waa aqbalaa. Samica Allahu liman xamida macnaheedu waxay tahay Ilaahay waa aqbalaa qofka ajiiba. Samciga marka midka macnihiisu uu yahay Ilaahay aswaadda waa maqlaa, Qur'aanka saddex macnuu ugu yimaadaa. Macnaha koowaad oo tahdiid iyo goodi loola jeedo, oo dadka xumaanta ka shaqaynaya Ilaahay markuu u goodinayo wuxuu tilmaamaa inuu maqlaa. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa wa rusuluna ladayhim yaktubuun.
Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Allah waa maqlaa, waa goodi adag. Addoommadiisa saalixiinta isaga caabudaya Alla markuu leeyahay waa maqlaana, waa ta'yiid iyo tarkiib, jeclaysiin la leeyahay war daacada aad samaynaydaan ma idinka dayacmaydo. Ilaahay waa idin maqlaa, Ilaahayna waa idinkugu gargaaraa oo waa idin ayidaa. Sidaasaa loola jeedaa. Waana midda Ilaahay Nabi Muuse iyo Haaruun uu ku yidhi: Innanii macakumaa asmacu wa araa. Waa idinla jiraa oo anaa idin ayidaya. Waan maqlaa waxaad ku hadlaydaan iyo waxa Fircoon ku hadlaa, waan arkaa waxaad samaynaydaan iyo waxa Fircoon samaynaa. Anaa garab iyo gaashaan iniin ah oo idin difaacayo, idin ayidaa. Mararka gobolna samciga markaas wuxuu ku soo arooraa loola jeedaa wax Ilaahay uusan maqlayn ma jiraanoo lagu hadlo. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Magaca Ilaahay oo ah Albasiir Qur'aanka meelo ka badan 40 uu ku soo arooray. Marar badan samiic iyo waa wada socdaan basiir. Mararka gabalna magaca Ilaahay oo ah basiir waxaa la socda khabiir oo kale. Mararka gabal waxaa la socda magacyaal kale. Magacaas Ilaahay oo ah Albasiir oo marar badan ay la socdaan magac kale waxaa ka mid a Suuratu Shura, Ilaahay uu yidhi: laysa ka mithli, Alloo kale shay-un ma ahan, wa huwa asamiicu albasiir. Waa mid maqal badan oo arag badan. Sida aayadda Suuratu Nisaa Ilaah uu yidhi: ina Allaha kaana samiican basiira. Sida aayadda Suuratulbaqaro Ilaah uu yidhi: wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Sida aayadda Suuratu Aalucimraan oo Ilaah yidhi: wallaahu basiirun bilcibaad. Sida aayadda Suuratulmulki oo Ilaah yidhi: innahu bikulli shayin basiir. Sida aayadda Shura oo Ilaah yidhi: innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Sida aayadda Israa oo Ilaah uu yidhi: wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiir. Marar badanna basiira waxaa la socda samiic, mararna khabiir a la socda, magac kalena magac kalea la socda mararka gobolna. Macnaheeduna wuxuu yahay wax kasta oo la arko Ilaahay wuu arkaa, ha yaraadeen, khafiif ha ahaadeen, xataa quraanjada yar tahay aad u yar, habeenka mugdigaa dhagaxa sisibtaa markay ku socoto Ilaah waa u jeedaa. Quraanjadaas hungurigeeda cuntada marayda Ilaahay waa u jeedaa. Quraanjada xididadeeda dhiigga marayo Alla waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Toddobada samo waxa ka korreeya iyo waxa ka hooseeya, toddobada dhul waxa ka hooseeya Ilaahay waa u jeedaa. Quluubta waxa ku jira Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Addoonku sidaas marka uu aamino saamayn aad u weyn ayay ku xambaaraydaa. Wuxuuna noqonayaa addoon Ilaahay aad iskugu dulleeya. Cibaadada waajibaadka marka uu gudanayo, maadaama uu og yahay Allah inuu basiir yaho, arkayo, samiic yaho, maqlayo, wuxuu ku dadaalayaa cibaadada sida ugu fiican inuu u guto. Naftiisu wax muxaramaada markay damaacidana aadu uga fogaanaya, maxaa yeelay wuxuu aaminay Ilaahay inuu arkayo, basiir uu yahay, samiicna yuhu, maqlayo. Saas daraaddeeda Ilaaha awooddiisa weyn iyo aayaadka kowniga marka uu ka hadlayo addoommada magacaasuu ku soo qatimaa oo ah Albasiir iyo magaca Albasiir iyo magaca ah Assamiic. Labadaas magacuu ku qatima marka aayaadka waaweyn iyo awooddiisa Ilaahay uu addoommada u sheegayo. Macnaheedu waxa weyn Allah awooddaas leh waa idin arkaya, waa idin maqlayaa. Yuusan idinku arago idinka maqal waxuusan raalli ka ahayn. Yuusan arkin idinkoo daacadii iyo waajibaadkii laydin saaray dayacaya. Yuusan idinku arag idinkoo ku dhiiraday oo xuduudda Alle ka gudbaya. Ilaaha weyn Suuratulxaj wuxuu yidhi: daalika bianna Allaha yuuliju leyla fi nahaari. Allah wuxuu gelshaa habeenkii qaybo ka mida, maalinkuu ku dara, maalinkiia dheeraana. Wa yuuliju nahaara fi lleyl, haddana maalinkii saacado ka miduu habeenka dhex gelina, markaas habeenku dheeraana. Allaha awooddaas leh marka wa anna Allaha samiicun basiir. Waxaa inaad ogaataan Allah mid maqal badanoo wax kastoo lagu hadlo maqlaa, haddana arkaa inuu yahay. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala addoommada ku sameeya ilxaadka aayaadkiisa ee aayaadka Ilaahay ku kufriya markuu u goodinayo Wuxuu ugu goodiyaa Ilaah inuu yahay Asamiic Albasiir. Ilaah wuxuu yidhi Suuratu Alghaafir: ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri suldaanin ataahum in fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaligiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa aayaadka Ilaahay ku doodaya iyagoon wax daliila haysan oo u yimid kaliya, waxa arrintaasu ay ka dhalatay waa isla weyni quluubtooda ku sugan, mana gaarayaan isla weynidaas. Markaasaa Ilaahay nabigiisa amray inuu Allaah magan galo, maxaa yeelay Ilaahay waa mid maqal badan oo arag badan. Ilaah wuxuu yidhi: fastacid billaah innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay magan gal, maxaa yeelay Allaah waa mid maqal badanoo acdaadaas aayaadka Alle ku kufrinaya xaqa hor taagan waa uu maqla aqwaashooda, waana basiiro, waa arkayaa. Adiga xaqa u taagan waa ku maqlayaa xaqaad sheegaydo, waana basiiro, waa ku arkayaa. Ayaga waa tarhiib iyo cabsigelin iyo goodi iyo waciid. Nabiga iyo inta raacday sala Allahu calay wasalamna waa targhiib, jeclaysiin oo laleeyahay daacada markaad samaynaydo ku dhiiro, Allah ku daalacanayeen. Waa nusrada Allo loo ballan qaadayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay axadka mudan in la caabudo waa axadka ku arkaya oo ku maqlaya, asaguna koonka maamulayo, qofku doonana dulleeya, qofku doonana ciseeya. Laakiin axadan asagu waxba maamulin oo qofna aan dullay karin, qofna aan cisay karin, cibaado ma mudna. Suuratulghaafir Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wallaahu yaqdii bilxaqi waaladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishayn ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, Allaah ayaa gar iyo xaq wax ku kala xukmiya. Kuwa ay caabudayaanoo Alla qayrkiisoo gaala caabudayaan waxba ma xukmiyaan. Allahna waa mid maqal badanoo aqwaashoo dhan maqlaa, waana mid aragti badanoo wax walba arkaa. Allah subxaanahu wa tacaala waajibaadka iyo daacaadka uuna amray ayagana marka Ilaahay weynaa nagu baraarujinaya in xisaabu ka dambaydo, wuxuu ku soo qatimaa samiican basiira. Ilah wuxuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin amraa inaad ammaanooyinka u gudataan ehelkooda. Dhammaan wixii waajib oo Allah ku saaray waa ammaano Ilaahay inaad u gudato la rabo. Addoommadu ammaanaday kuu dhiibteenna waa ammaano Ilaahay kugula xisaabtama, addoommada inaad u gudataa lagaa rabaa. Hal waajib kama maqna aayaddaas, hal waajib weeye kama maqna. Ilaah wuxuu yidhi: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amraa dadka markaad kala xukminaydaan cadaalad inaad ku kala xukmidaan. Ina Allaha nicimaa yacidukum bih, wax aad u fiicanu Alla idinku waanina. Ina Allaha kaana samiican basiira. Waajibaadkaas laydin amray waxaad ku xisaabtantaan Allah inuu yahay samiic inin maqlaa, basiir inin arkaa. Saas ku xisaabtama. Sidaas waa inaad ogaataan oo ku xisaabtantaan. Sidaas marka addoonku uu ku xisaabtamo oo waajibaadkii iyo daacadiina mar kasta oo uu samayna ay ku soo dhacdo Allah ku daalacanaya, cibaadada wuxuu u samaynayaa sida ugu fiican, ilaa wuxuu isleeyahay Allah ku arkaya. Aqwaashiisa wuxuu ugu hadlayaa qowlka fiican, ka kalena waa ka joogayaa. Muxaramaadka waa iska ilaalinayaa. Heerkaas addoonku markuu gaarana waa maqaamul ixsaan, waa cibaadada derajadii ugu sarreyday. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Sidaas ayuu noqonayaa. Magaca Ilaahay oo ah Alcaliim Qur-aanka 150 goor ka badanuu ku soo arooray, iyadoo magacyo kale la socdaan marar badanuu soo aroora, isagoo keligiisana waa soo aroora. Yakhluqu maa yashaau huwa alcaliimu alqadiir, waa aayadda Suuratu Ruum. Wa kafaa billaahi caliiman, aayadda Suuratu Nisaa. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, aayadda Suuratu Yaasiin. Ina Allaha samiicun caliim. Aaday u badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay weynaa wax walbuu og yahay, waxyaalaha dawaahirtahay muuqda iyo waxyaalaha baatinkaah isku si uu og yahay, waxa dadku qarsadaan iyo waxay muujiyaanuu isku si uu og yahay, caalamka sare samaawaadka iyo waxa ka koreeya iyo caalamka hoose ee dhulalka iyo waxa ka hooseeya iyo inta u dhaxaydu isku si uu og yahay. Wixii tegayuu og yahay, waxa joogana waa og yahay, waxa soo socdana waa og yahay. Wax ka qarsoon Ilaahay ma jiran subxaanahu wa tacaala. Allahaas marka sidaas ah, addoonku markuu sidaas u aamino, waxaa aad ugu yaraanayda xumaanta inuu ku dhiirado. Wuxuu Callaamatu Ibnu Rajab kitaabka uu ku sharxay Kelimatul Ikhlaas wuxuu ku soo guuriyey qiso oo ay tahay sida qofka asmaadan iyo sifaadan rumaysan sida xumaanta uu uga dhowrsado ka hadlayda. Wuxuu yidhi nin ayaa gabar qasbay inuu kufsaduu rabaa oo xoogo. Marka keligeeda iyadoo guri ku jirto inta u soo galay yidhi xir albaabada. Albaabadii oo dhan way xirtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi hal baqiya baabun lam yuqlaq, ma haray hal albaab oon la xirin. Gabadhu waa gabar mu'minad ah, waa gabar rumaysan magaca Ilaahay oo ah Alcaliim. Markaasay tidhi haa, albaabaa jira aan la xirin. Markaasuu yidhi waa kee? Markaasay tidhi albaab alladii baynana wa bayna Allah, waa albaabka annaga iyo Ilaahay noo dhexeeya. Ilaahay waana daalacana, waana noo jeedaa, waxaad ka shaqaynayda waa kuu jeedaa, anna waa ii jeedaa. Falam yatacarad lahaa, ninkii uma banbixin gabadhii, waa ka carar. Intaas markay xasuusiday oo magacii Allah ah Alcaliim macnihiisa ay xasuusiday, waa uu cararay, waa ku dhiiro waayey Alla u jeeda inuu xumaan ku sameeyo. Qofka muuminka ee aamina yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Alla wuxuu og yahay isha khiyaanadeeda. Qofkii ood u malaynaydo inuu wanaag fiirina ama meel kale fiirina, xumaanna hoos ka fiirina, Ilaahay waa og yahay waana daalacana. Iska daa waxaa ishu fiiraydee laabaha waxaa ku jiru og yahay. Sidaas marka addoonku uu aamino waa marka uu gaaraya maqaamaadka sare oo ah Ilaahay inuu ku caabudo muraaqaba. Magaca ugu dambeeya aan ku soo qatimayno waa Alraqiib. Alraqiib wuxuu la macno yahay magaca kaloo Allo ah Ashahiid. Macnaheeduna wuxuu yahay waa midka daalacanaya arrimaha dhammaan. Alraqiib saddex meelooduu Qur-aanka uga soo arooray. Meel ka mida magaca ku macnaha ee Ashahiida la socota. Suuratu Nisaa ilaah wuxuu yidhi in Allaha kaana calaykum raqiiba. Allah wuxuu ahday subxaanahu wa tacaala mid idin daalacanaya. Suuratulaxsaab ilaah wuxuu yidhi wa kaana Allaahu calaa kulli shayin raqiiba. Ilaahay wuxuu ahaaday mid wax walba daalacanaya oo la socda. Aayadda Suuratulmaa'ida ilaah wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Waan la socdo xaalkooda, waan la socday intaan anugu dhex joogay ummaddan. Falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Markaad aniga Ilaaha weynow i oobsatay oo tawafiga midka koowaada horreeya waa kor u qaadiddii Ilaahay samada uu kor u qaaday. Markaa adiga aniga iga dhex bixiday, adigaa la socday arrimahooda, adiguna shay walba midka daalacanayaa tah. Alraqiib macnaheedu waa almutalic, waa midka daalacanaya calaa kulli shay, waa midka daalacanaya laabta iyo qalbiga waxa ku jira, waa midka wax walba arkayo wax ka qarsoonu aysan jirin. Addoonku intaas marka uu qalbigiisa ku soo xaadiriyo, waxa ka dhalanaya oo saamayntaa oo Ilaahay naga rabo addoonkuna ku liibaanayo waa inuu Ilaahay ku caabudo muraaqaba. Wax tillaabtaad qaadaydaba waa lagula socdaa, waana min aclaa acmaali alquluub, acmaasha quluubta midka ugu sarreeya weeye muraaqabadu. Waa inuu addoonku Ilaahay ku caabudo magaciisa Alraqiib Ashahiid. Waa inuu xarakaadkiisa daahirada iyo kuwa baadinadaaba in Ilaahay daalacanayo uu ku xisaabtamo. Saas daraaddeeda qowl kasta iyo ficil kastuu ku dhaqaaqaa waxa Ilaahay carageliya uu aad uga fogaado, uusan ku dhiiran Rabbiyo daalacana inuu caasiyo. Waxa Ilaahay raalli uu ka yahayna culays kastuu ka dareemo iyo si kasta oo loogu culays saaro waa inuusan ka gaabin oo uu ogaado axadka awoodda weyn ee naxariista badan inuu daalacanayo, ku ayidayo, kaana abaalmarinayo oo uusan ogeyn oo uusan wax weyn camalkiisaan uusan lumayn. Ilaahay inuu og yahay yaan rabaa, inuu og yahay oo uu daalacanayo oo uu adduunkana kuugu nusraynayo, aakhirana kaa abaalmarinayo. Haddaba magacyadaas afarta ah Ee muxaadarada loo soo xulay, maqsuudka iyo ujeeddada weynu waxa ay tahay waa in waktiga qaaliga ah oon hadda joogno, bishii Shacbaan ah, iyo qofkii Ilaahay nolol ku gaarsiiya bisha qiimaha badan ee soo socota, inaan magacyadan aad maskaxdayada iyo maanka ugu hayno oon Ilaahay ku caabudno. Oo soonka siduu Nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Laysa asiyaamu min alakli washurbi, inama asiyaamu min allaqwi waalrafath." Soon ma ahan inaad cuntada iyo cabidda keliya iska ilaalido, laakiin soonku waa inaad iska ilaalido baadilka iyo afxumada. Waa inaan marka magacyadan annaga oo maskaxda iyo maanka ku hayna waa inaan soonno si soonka iyagu u noqdo midka qiimaha badan ee Nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, oo aan ka soomayno wax kastoo Ilaahay carageliyo, qowl iyo ficilba, oo aan ku dadaalayno wax kastoo daacaah, annagoo aaminsan Ilaahay baa idin daalacanaya, camalkiinu ma dayacmayo. Sidaas haddii annagoo sahay u sii qaadannay Ramadaanka la gaaro, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala addoommada ugu dembi dhaafee naarta ka xoreeya Ilaahay inuu nagu daro. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala, asmaadiisa sifaaddiisa uga baryaya Ilaahay inuu naga mid dhigo addoommada Ilaahay diinkiisa fahma kuna dhaqma. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.